Munaasabadan waa mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka midka yihiin mas-uuliyiinta jaamacadda, odayaal dhaqameed iyo bahda waxbarashada gobolka ayaa ku sugnaa halka ay munaasabadu ka dhaceysay. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo isagu ah agaasimaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid uu ku faani karo maamulka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo macalimiinta jaamacadda.
Sanadkii labaada marahaya, insha Allah mustaqbalka dhowna kuliyada kale iyo may rajeynaynin ka darsamaan, sida kuliyadda daraasaadka islaam iyo kuliyadda luqadaha iyo xanaanada xoolaha inigoo diyaar garooba ooba arday dhalinyaro sideedana macalimiinteena oo bisa dhinaca.
Mid ka mid ah ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa sheegay in uu la dhacsan yahay shahaadadan la guddoonsiiyey, isagoo sidoo kalena ugu baaqay ardayda dhammaystay dugsiga sare in ay iska soo diiwaan geliyaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Jaamacadda expense badanka baxo, lacag badanka baxaas, laakiin jaamacadda dugsi sare $6 ay dheerto Baydhabo wal shaqaysan karto, wal dhigidi karto, mase wal xitaa adoo gelinkii dambe shaqaysaas gelinkii hore dhigidi karto. Ayba jeelnaha in unadan meelaan wal barana mayba.
Si kastaba haatee, waa dufcaddii afaraad oo ka qalin jebisa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.